Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maamadaas maanta dhakhtarka Hargeysa isku dhex dadashay, waxaan la Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Ilaahay baa naxariis uga baryanaa. Halkaa waxay nooga caddaatay, walaalayaal, sahnuuniyiintu jiir damqada ma leh. Damqasho la'aantii, isku naxariis la'aantii, qof hooye ah oo kuu yimid oo kuri war ilmahayga waxaan ku daweeye ma haysto. Marka hadalladii aad ogeyd lagula hadlo, maxaad ka hadlaysaa? Iyo af Soomaali xumidoodii bay gabadhaas ciilkii ayay xadhig isdadashay. Ilaahay baan ka magan galnay. Ilaahay waxaan ka baryanaa in Ilaahay dadkeenna quluubtooda naxariis ku soo celiyo oo aynu isku naxariisanno. Haddaynaan innagu isku naxariisanna, meel dheer baan inaga eegi. Dhakhtarka weyne Hargeysa, xukuumadda Waddani sidii ay u timidba target bay wahayd. Meeshan lacag baa laga helaaba islahayd, dhaqaalaa ku jira, lacag baad ka samayn kartaan. Meeshu Xasan Ogaal ilaa madheertii qaatay. Ilaahay baan leenahay. Markaa nimankan waa sahnuuniyey. War shacabow, shacabow, idinku isku naxariista. Dhakhtarkaa weyn innagoo shacaba aynu gurmanno. Dowlad yaynaan ku hadlaynin, cid kale yaynaan ku hadlaynin. Waxaynu u baahannay ka shacabi ahaan inaynu ummaddeenna u gargaarno. Qurbajoog haddaanu nahay, dib baanu iskugu noqon doonnaa. Dadkaa shacabka waa in sahnuuniyiinta laga badbaadiyo. Sahnuunigu ma naxo dadka in la dhibaateeyo, la culays la saaro oo la culaysiiyo ayay tala ka yaqaanaan iyagu. Saaka Hargeysa ku soo noqday Cabdisahnuuni isagoo la soo kulma Firdhiye, wuxuu idhi fiisaan ka hays ayaan ka soo helay, Sebtembar aan ku tegaya Maraykan. Isagoo shacab uu tegayaa. Dowlad soo casuuntay, xildhibaanno soo casuumay ma jiraan. Koongareeska, wasaaradaha arrimaha dibadda, ta arrimaha difaaca ee Maraykan, mid walba wasaadka haddaad baadhaa kuma jirto. Isagaa shakhsiyaddiisa u tegaya. Waa gacan maris. Intaan madaxweynaha Maraykan mar baan booqday uu ka dhiganaya. Waa ninkaa hadda carruurta maamulasa ee telefoonada laga qaadaya ee riyooyinka looga sheekaynaya ee isaguna arrintan hore ugu soo faa'iido, uu guddoomiye ku noqdo, uu xusbi ku helay oo Garxajis loogu mideeyo. Waxaan habbu hore ugu soo faa'iiday waxaan. Markaa inay ka qaldan tahay maaha. Inantii shalay tolada Hargeysa si fiican baad u soo dhaweysay Sawda. Dee Sawdana waxaan leenahay dadkan ku soo dareere faraha badan leh iyaga waani walaal. Ragga dumarkoodii babinaya, bal yaa ku haysta gabadhan marxaladda la daba taagan yahay? Mid walba tiisii buu soo sarraxanaya, halka soo dhiganaya. War ciddan idinku haysateed ka babinaysaa noo sheegay, daan ka qabanay. Idinkaa qaba, waa gabadhiinnii. Inay idiin asturnaato, gurigiinna idiin fadhido, waxaad u qabanaysa gurigiinna ugu dhex qabataan ayaa laydinka baahay. Inaad suuqyada sharciyada la timaadaan loma baahna. Dee dad saa iskugu wada raran oo ninkaygii, kaygii, maxaygii, ciddan isukiin haysata. Annagu idaacad baanu nahay dadka u hadashee, noo soo sheegaanu idinkala hadalnay. Aan ku dhahna waar u daayda dumarkoodii. Nin walba tiisii baa xayeysiinaya. Bal in kaarta inagu dhacday eega ku babiya. Dadkaana waxaan leenahay, war walaalayaa, dhakhtarkaa loo gurmado. Intii shalay tolo fadhiday hoolkaa inantaa ka soo qayb gashay, hadday min $1 dhakhtarka weyn bishii isku qori lahaayeen, allegoo dhakhtarka weyn dawooyinkuis bilaash bay noqon lahaa. Iyo inaan isku hadlayn, dowladu waxa ma hayso.
Ha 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 ha, war waa jarankiinni weeye, waa Jenaraal Saleebaan Cali Bile. Islaam Gobeed. Marka hore maanta waan sheeke yar baan idinka sheekaynayaa. Nin odayahoo aqoon-yahana oo Soomaaliyeed oo waddankiina aad uga raagay baanu maalin dhaweyd ku kulannay meel halkaas. Ninku waa nin Soomaaliya. Dabeedna wuxuu igu yidhi, warniyow Soomaalinimadii hadda waa Soomaalinimadii, maaha siyaasaddii, Soomaalinimadii baan daydayay iga luntay, Soomaalinimadii meeday. Waxaan ku idhi, ma Soomaalinimada asalkeedii baa daydayeysaa? Wuxuu igu yidhi, haa. Miyaan kuu tilmaamaa? Haa buu igu yidhi. Waxaan ku idhi, reerka Hawiye la yidhaahdo ma taqaanaa? Haa buu igu yidhi. Waxaan ku idhi, Hawiye waa Soomaalinimadii oo la soo gaabiyey. Haddaad Soomaalinimadii daydayeyso oonad siyaasad daydayna, asal Soomaali daydayeyso, halkaa ka baxoo diyaaradda raaco, Xamar ka deg, halkaasay baashi taallaa igu tag. Ardee Hawiyow, ninka waa soo diray, diyaaraddu soo saaran yahay, soo dhaweeyey. Hadda maaha waxaynu ka hadlaynaa siyaasad laan iyo Soomaaliya iyo maaha, waa asal Soomaaliya, ka Jabuuti jooga, ka Jigjiga jooga, ka Gaarisa jooga, ka Xamar jooga, Soomaalinimadii dee dhiiggii weeye. Hadda aniga waa daraasadayda, Soomaalinimadu, Hawiyuhu waa Soomaalinimadii la soo gaabiyo. Sidii baa lagu tilmaamay. Ninkaas waa idinku soo socdaa. Qaar baa odhanaya, tul Hawiyaa maxaa u galay Jenaraal Salaam Cali Bile? War anigu nin reer Burcaa baan aho, boonaan bareera, laakiin waa daraasadaydii. Odaygiina waa soo diray. War dee wasalaamu calaykum, gobi gobi dhashay.